Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo baahinteenna wararka. Sahal TV ayaa naga daawanaysaan, anigana waxaan ahay Axmed Garaad. Warbixintan, haddii uu Rabi qadara, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa maamulka Waqooyi Bari oo dhowaan maamul rasmi ha noqday ayaa maanta waxay u dhaqaaqeen doorasho qof iyo codaha, islamarkaana madaxweynaha maamulkaasi Waqooyi Bari, Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, waxa uu sheegay in ay isdiiwaangelintii ka bilaabmatay gobolladaasi Waqooyi Bari. Waxaa kaloo inu eegi doonaa, daawadayaal, haddii uu Rabi qadaro, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay qorsheynaysaa in ciidamadii ugu badnaa ee Masaare ahaa la keeno gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan in fadhiisimiyo saldhig looga sameeyo qaybo ka mid ah gobolka Gedo ee Jubbaland. Haddaba walaac badan ayay ku abuurtay dowladda Itoobiya. Masar iyo Itoobiya waa ishayaan, mana soo dhoweyn doonaan. Inkastoo ciidamo badan gudaha dalka Soomaaliya ay kaga sugan yihiin Itoobiya, haddana waxaa la isweydiinayaa sidee ciidamo Masaare ah markii la keeno gobolkani Gedo oo xuduud dheer la leh dalka Itoobiya ay u heshiin doonaan ama ay u wada shaqayn doonaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa haddii uu Rabi qadaro. Soo dhowaada. Hadday tahay markii idinku horreyso halkan naga daawanaysaan, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkani horey noola joogay. Haddii aa horey noola joogtay, muuqaalka noo lay gare, siina share gare oo la wadaag saaxiibada. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilownee. Madaxweynaha cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya, Cabdiqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye, ayaa durbadiiba qaaday tallaabo uu ugu abaalgudayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, oo ka dambeeyey guushii dhowaan uu gaadhay. Firdhiye oo ka duulaya garab istaaggii Villa Soomaaliya ayaa haatan u dhaqaaqay in uu celiyo abaalka la gashtay, wuxuuna maanta guda galay in uu fuliyo doorashada ee Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo ama uu qorshaynayo in guud ahaan dalka ay ka qabsoonto. Madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, ayaa maanta waxauu ku dhawaaqay in ay u dareereen isdiiwaangelinta iyo qaadashada kaarka codbixinta, taasoo ka dhigan in doorasho qof iyo cod ahaa ay ka dhici doonto dhowaan maamulkaasi ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Madaxweynaha maamulkaasi Waqooyi Bari Soomaaliya, Axmed Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, waxa uu muuqdaa inuu yahay mid wax walba uu ku raaligelin karo kooxda Villa Soomaaliya in uu haatan samaynayo. Taas ayaa ka dhigan in abaal horey loo geliyey ama loo gashtay in uu haatan iska celinayo. Haddaba dhowaan ayay ahayd markii la sheegayey in Cabdiqaadir Axmed oo Cali doorashadii uu sida la yaab kale ugu guulaystay inuu ka dambeeyey madaxweynaha Soomaaliya oo malaayiin lacag dollarka Maraykanka ku bixiyey sidii isaga u soo bixi lahaa ama loo dooran lahaa. Dad badan oo shacabka reer Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa waxay aaminsanaayeen in uu ku soo bixi karo mid ka mid ah musharaxiintii kale ee markaas isaga la tartamayay, iyada oo geesta kale la ogaa islamarkaana dadka ee aadka ugu dhow Villa Soomaaliya ay sii ogaayeen in la dooran doono Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Haddana sidii la filayey ama dadka saadaalayaasha ahaa ee Villa Soomaaliya ka agdhow ay sheegayeen unbay ugu dambayn noqotay, oo waxaa mar kale la doortay Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Waxaa sharaf weyn ii ah, ayuu yidhi, in aan si rasmi ah u daahfuro diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, in shacabka talada loo dhoweeyo oo ay doortaan cid kasta oo ku matalaysa golayaasha deegaanka, wakiilada iyo baarlamaanka federaalka. Waa waajib ku xusan dastuurka Waqooyi Bari iyo kan qarankaba, ayuu yidhi Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye mar uu ka hadlayey isdiiwaangelinta iyo doorashada qof iyo cod. Soo hadalkiisii wata waxa uu yidhi, waxaa kale oo intaasi ku daray in reer Waqooyi Bari ay wacdaro ka dhigi doonaan goobaha diiwaangelinta, islamarkaana ay shaqayn doonaan ama ay la shaqayn doonaan ee dowladdooda. Haddaba Firdhiye waxa uu haatan qaadayaa tallaabooyin markaasi uu isku dayaya in uu ku raaligeliyo ama uu ku qanciyo, maadaama si weyn ay Villa Soomaaliya dhowaan u garab istaagtay kana caawisay in mar kale isaga la doorto.
In haatan wax walba oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo in uu ka hirgeliyo ee goboladaasi Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaa kalsooni buuxda aan ku qabaa, ayuu yidhi, in Waqooyi Bari ay wacdaro ka dhigi doonto doorashooyinka heer dowlad goboleed iyo kuwa qarankaba, ayna ka cod bixin doonto maamullo badan oo dalka, ayuu mar kale yidhi madaxweynaha oo markaasi hadlayay. Sidoo kale waxa uu fariin u diray shacabka oo ugu baaqay inay qaataan shahaadada isdiiwaangelinta si ay u helaan xuquuqda dastuuriga ah ee muddada dheer ka maqnayd. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacabka Waqooyi Bari inay isdiiwaangeliyaan oo ay noqdaan codeeyayaal codkooda ku doorta cidda matalaysa. Cabdiqaadir Firdhiye ayaa toos ugu xiran Villa Soomaaliya, waxauna horay ugu biiray xisbiga uu dhisay Xasan Sheekh Maxamuud ee markii magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano JSP, isaga oo taageeradaas ku caanamaalay maadaama uu mar kale ku guulaystay in uu ku guulaysto ama uu sii hogaamiyo maamulka Waqooyi Bari. Si kastaba haatee, madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la filayaa in dhowaan ay gaaraan magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulkaasi Waqooyi Bari, waxayna ka qaybgeli doonaan caleemasaarka madaxweynaha markaasi la doortay ee Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Madaxdani heer federaal ayaa haatan waxa ay qorsheynayaan safar ay ku tegi doonaan magaaladaasi, waxaana halkaasi ka dhici doonta xaflad taariikhi ah, maamul cusub oo dib dhowaan loo dhisay, madaxweyne si rasmi ah loo doortay iyo shacabka Waqooyi Bari oo haatan isku arka in guul taariikhi ah ay ku fadhiyaan kadib 15 sannadood in ka badan oo markaasi ay ka tirsanaayeen maamulka Somaliland. Haatan waxay noqdeen maamul goboleed ka madax bannaan darafyada, islamarkaana si toosa u hoostegaya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre ayuu ahaa midkii kaga dhawaaqay bartamaha magaalada Laascaanood in maamul rasmi ah ay noqon doonto ee goboladaasi Waqooyi Bari Soomaaliya. Intaasi wixii ka dambeysay waxaa socday habraacyada markaasi iyo dhammaystirka maamulkaasi. Ugu dambeyn waxaa Waqooyi Bari ka hirgashay dowlad markaasi madax bannaan oo si toosa looga aqoonsan yahay Villa Soomaaliya. Haddaynu eegno geesta kale, daawadayaal, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay haatan qorsheynaysaa in ciidamo aad u tiro badan oo masaare ah la keeno gudaha dalka Soomaaliya, kuwaas oo sida dowladdu ay sheegtay ka qayb qaadan doona ee nabad ilaalinta, islamarkaana dhowaan qaar ka mid ahaa saraakiisha ciidamadani hogaamin doona tababar uga socday gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxyaabaha la yaabka leh ee inta badan la hadal haya ayaa waxay tahay in ciidamadani dhowrka kun ahaa ee masaarida in la geyn doono gobolka Gedo ee Jubbaland, halkaas oo horey ay ugu sii sugnaayeen ciidamo Itoobiyaan ahaa oo iyagana qayb ka ah nabad ilaalinta ee dalka Soomaaliya. Itoobiya iyo sidoo kale Masar si weyn ayay isku hayaan, waxayna isku hayaan biyo xireenka webiga Niilka, halkaas oo dowladda Itoobiya ay ka hirgelisay mashruuc ee markaasi ay ku sheegtay in ay ka dhalin doonto korontada, taas oo anfici doonta ee guud ahaanba gobolka Geeska Afrika. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa dhowaan waxa uu sheegay in xafladdaasi iyo xadhigjarkeeda uu ku martiqaadi doono madaxweynaha dalkaasi Masar Cabdilfataax Al Siisi. Waa hadal ka dheer marka la fiiriyo waaqica iyo xaaladda maanta ka taagan dowladaha ee Masar iyo Itoobiya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa haatan waxa ay rabaan in ciidamo aad u badan dhanka xuduudka ee gobolkaasi Geda ay geeyaan oo fadhiisimo iyo saldhigyo looga sii diyaarinayo. Dhowaan magaalada Beled Xaawo duleedkeeda waxaa imaaday saddex diyaaradood oo nooca qumaatiga u kaca ah, waxaana halkaasi yimid qaar ka mid ahaa saraakiil masaari ah oo hordhac u ahaa ciidamada dhowaan ee la keeni doono gobolkani Gedo. Sidoo kale waxaa ku weheliyey saraakiil ka mid ahaa saraakiisha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba saraakiishaasi waxa ay usii gogol xaadhayeen ama gogol xaadh ay u ahaayeen Ciidamo 5000 oo Masaari ah oo la rabo in gobolkani Gedo la keeno. Haddaba dowladda Itoobiya sidee ayay u qaabili doontaa ama ay u heshiin doonaan ciidamadooda ka jooga gudaha dalka Soomaaliya iyo ciidamada Masar oo la rabo in isku meel la geeyo? Itoobiya waxay u aragtaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay tallaabo guracan oo liddi ku ahaa dowladnimada iyo xuduudada markaasi ka dhexeeya labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya, ee Soomaaliya iyo Itoobiya, in ay qaadayso. Waxaa halkaasi ka muuqata saansaan dagaal iyo in ay iska hor imaan doonaan ciidamada Itoobiya ee ku sugan gobolkani Gedo iyo ciidamada Masaarida ah ee la damacsan yahay in la keeno. Marnaba dagaal halkaasi kama fursan kara ayaa la leeyahay, oo ma heshiin doonaan ciidamada Masaarida ahaa iyo kuwa Itoobiya. Ciidamada Itoobiya ee ku sugan dhanka Doolow iyo duleedka magaalada Garbaharey ee gobolkaasi Gedo waxa ay usii diyaargaroobayaan ayaa layidhi in ay ka hortagaan wax walba oo markaasi amniga khalkhal gelinaya, sidoo kale wax walba oo markaasi lagu ilaalin kara nabadaynta iyo daris wanaagga dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya. Ciidamadani Masar ay rabto in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay geyso gobolkaasi Gedo waxa ay ka dhigan tahay ayaa la leeyahay in ay ku carqaladayso nabadda iyo xasiloonida ka jirta ee gobolkani Gedo iyo sidoo kale Jubbaland. Ciidamadani Masaarida ahaa keenitaankooda gobolkani Gedo siyaasad kale ayaa ku jirta ayaa la leeyahay, oo madaxweynaha Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu rabaa in gobolkani Gedo si buuxa uu gacanta isaga ugu dhigo, maamul cusub oo kan Jubbaland ka madax bannaana halkaasi uu ka sameeyo. Geesta kale, dadka shacabkaha ee reer Gedo oo dhowaan banaanbaxyo sameeyey waxa ay sheegeen in marnaba aysan soo dhoweyn doonin in ciidamo cusub oo ka socda ee Masar ee iyaga la dul keeno. Waxa ay sheegeen in aysan arkin wax faa'iido ah oo markaasi ay u leedahay ciidamadani Masaarida oo aan ka ahayn in dagaal uu ka dhex qarxo ciidamadaas Masaarida ahaa iyo kuwa Itoobiya ee qaybo ka mid ah gobolkani Gedo horay ugu sii sugnaa. Dadka shacabka ee reer Gedo waxay isku arkaan mar walba in ay yihiin jaranjar siyaasadeed oo marka dowlad kasta ay sii dhacayso ama waqtigeedu uu gebagabo ku dhow yahay in ay isku daydo in ay fuusho oo danaheeda siyaasigaha ay ku fushato, marka waqtigeeda uu dhammaadana halkaasi lagaga tago. Shacabkaasi Gedo waa kuwa ay daashadeen dowlad aan danaha dadkaa aan ka shaqaynaynin. Sidoo kale buundooyinkii Baardheere weli sidii ayay u go'an yihiin. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxay rabaan in mashaariicyo waaweyn ay ka hirgeliyaan, waa sida ay sheegayaan. Laakiin dadka gobolka Gedo waxay aaminsan yihiin in mashaariic ay ka hirgelin doonaan aysan jiri doonin, balse ay tahay dana siyaasadeed iyo in lagu carqaladeeyo maamulka Jubbaland ka dhisan ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dhowaan wadahadal la filayay in uu ku dhex mari doono dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa gebi ahaanba ee socon waayey oo fashil markaasi ku gabagaboobay markii ay isku dayeen qaar ka mid ahaa ee Midowda Afrika, dowladda Kenya iyo Itoobiya oo dhexdhexaadinaysay in ay isla hadashiiyaan qaar ka mid ahaa ee madaxda dowladda dhexe iyo Jubbaland. Haddaba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa daawashada muuqaalka. Haddii aad halka nala soo gaadhay, ku mahadsaneed. Muuqaalka noo like garee, siina share garee oo la wadaag saaxiibadaasi goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina idiin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Nabadgelyo.